Waxaana ogtihiin xadiidkii Saxiixulbukhaariga inuu nabigu leeyahay: laa talbisuna annaasa thawbay zuurin, dadka laba maro oo baadil ha u xidhanina.
Waxyaalaha uu u tiirinaya Bukhaari waxaa ka mid a xadiis inuu intuu dabagediyey, in yar intuu ka soo qaatay dabada kaga kabay, dhinacna intuu ka soo gooyey, meeluu ka keenayna aqooni, Bukhaarina aan ku oolin. Wuxuu yidhi nabigaa yidhi buu yidhi, soo u tiri: laa talbasuu annaasa thoobay zuur, war dadka ha u xidhanina laba maro oo beena, dadka ha u xidhanina. Xaggee buu ku yidhi Bukhaari? Waa kana ka keeno, dadka ha tuso. Intan yaray qaybtan dambe ah qayb ka mid a oo uu maxay ahayde ka khuseeya xadiiska Bukhaari ku yaalla, qisuu leeyahay xadiisku. Asmaa binta Abibakar baa warinaysa. Waxay leedahay islaam baa nebiga u timid oo waxay tidhi: islaan nin baa i qabaa, islaanna waa ila qabaa, waxaan rabaa inaan ninkaa isu dhergiyo oon islaamtaa u tuso inuu ninku wax gaara aniga isiiyo, wax gaara inuu isiiyo. Ee nebi Allah, ma ii bannaanta? Waxaa nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: almutashabbi'u bimaa lam yucda, qofka iska dhergiyo, isu muujiyo, isu daahiriyo waxaan la siinin, dadka isu muujiya, kalaabisi soobay zuur, wuxuu la mid yahay nin laba maro oo beena qaatay. Oo limaadaa? Qofku naftiisiina dee wuu beeni, qofka kalena wuxuusan samaynin buu yidhi waan sameeyey. Idan shuraax badan bay xadiisku ka bixiyaane, waxayna khusaysa ninka xadiiska inuu qulubaagadiyey, nebigana uu ku been abuurtay, xadiisku si uu yidhina uusan ahayn iyo intuu adeegsaday toona.
Waad ogtay Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray dadka yayna u qisaynin nin walba ilaa nin amiirah ama yacni marka imaamnimadiisa lagu kalsoon yahay mooye, ilaa haddii kale xadgudub buu noqonayaa buu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Xadiis kale isagana uu ku khalday oo isagana uu bedelay, waxa wuxuu yidhi nebigu uu yidhi: laa taqusuu annaas, dadka ha u qisoonina, ha u qisoonina, oo ama yuusan u qisoonin ilaa amiirun aw hiqatun mooyaane, oo marka aad ku xadgudubtaan. Dabtaasuu adeegsaday. Xadiiskaasuna saa ma ahee, xadiiskaasu wuxuu yahay: laa yaqusu cala annaasi ilaa maxay? Ilaa amiirun ow ma'muurun ow muraa'in, riwaayad kale mukhtaal. Yacnaha nebiga waxa weeye yuusan u qisoonin ama maba habboonaba haddii la dhaho, ama waxaa la dhihi karaa nafyi baa laga dhigi karaayo, yuusan u qisoonin nin amiiro oo madaxa mooyaa, dadka yuusan ama khudba u akrinin ama wax u sheegin, ama nin la ma'muur ah oo la amray. Xadiiska macnihiisu waa saas. Ama marka kale waxay noqon, haddayna saa noqonin, inuu muraa isususa yahay oo mukhtaal iskibrinaya uu yahay. Idan laftigaasu macnayaal badan iyo shuraax badan bay leedahay, laakiin laftigaana wuu bedelay, wuuna khalday, wuuna isdaba mariyey, meelaan loo adeegsanin wuu adeegsaday. Idan waxaan leenahay hana toobad keeno, axaadiistana ha iska fiiriyo. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، walaalayaal, waxaan isugu nimid xalqad min xalaqaadkeennii diineed ka mid ah. Waxayna xalqadeennan ama kelimadeennu maanta ay ku saabsan tahay, kolley dadka qaar way la socdaan social mediaha iyo atawaasul alijtimaaci ee nin loo yaqaano Jamaal Sheekh Xuseen, oo baryahan in badan maaragtay aan malaynayo in kolley annaguba aan maarata sabab ahayn baan malay aan bixinta oo aad maaragtay loo buunbuuninayo ama waxyaalo badan oo gafafa culimadii iyo diinta u geysanaya, ayaan baryahan kelimaadkiisa aynu ka soo hadlaynay. Waxaad og tihiin barnaamijka isagu inuu bilaabay oo culimo dacwo u baxday oo muctarifa, culimo waaweyn oo muslimiina, meel baahi dacwadeed ka jirteena u baxday, in uu xadgudub iyo gafaf aan tilmaanay hadda ka hor u geystay.
Ka gadaal markaanu akhdaadiisii aanu tusnayna iyo wuxuu ku qaldanaana muusan garaabin, oo qaacida waxay ahayd alrujuucu ila alxaqi fadiila, xaqa oo loo soo noqdo fadliga ayay ka mid tahay, fadiiladii iyo wanaagga iyo sharafta ayay ka mid tahay. Intiqaamka iyo aragoosi iyo atashafi iyo isdifaaca weliba cala albaadil ah waxyaalaha madmuumka ee sharcigu caaye bay ka mid tahay oon saxda ahayn. Soomaalidaaba marar badan waxay tidhaahdaa rabbi ka cabso iyo rag iska dhici ismaba meelba ma galaan. Shaafici sheekhuna raximahu llahu raxmatan waasicatan, Sheekh Shaafici ayaa waxaa laga soo guuriyaa, waxaan jeclahay kutubta aan aqriyo ama aan leeyahay in laga faa'iidaysto, anna aan la i tiirinin, ee waxaan rabaa un isaal alxaqi ila annaas, dadka xaqa inaan gaadhsiiyo. Idan ikhwat aliimaani waalislaam, wuu soo noqday mar maxay labaad, haddana gafafkii uu sii siyaadiyey iyo caydii. Waxaa nabiga ka sugan salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi xadiis sugan: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, waxaa laga soo gaadhay kalaamkii nebiyadii hore, idaa lam tastaxyii fasnac maa shi'ta. Waar insaanow, haddaadan xishoonaynin wax kasta iska samee. Oo qofku waxaa loo baahan yahay inuu xishoodo, waxyaalaha qaar ka xishoodo, ku xadgudubka diinta ka xishoodo, ku xadgudubka culimada ka xishoodo. Idan haddee haddaad un tidhaahdo un maxay ahayd aad muuqatide adduhuur wa xubu duhuur, hadde waxaa laga yaabaa in maxay aakhariya adduunka oo cadara inay kula kulmaan baa dhici karta iyo waxaadan filanaynin. Idan ikhwat aliimaani waalislaam, waxaan doonayaa inaan maaragtay qodobo ilaa 9 ah oon doonayo inaan mar labaad wax ku tusaaleeyo kaga hadlo. Ee qodobka ugu horreeya waxaan odhan karaa man huwa Jamaal? Horta Jamaalkee wey? Yani muxuu yahay tacliimtiisu, maxay tahay qaabkiisuna, muxuu yahay uu u shaqeeyo? Lambarka labaad, manhajkiisu muxuu yahay uu ka duulayo? Maxaanse annagu manhajka ama waxaan difaacayno muxuu yahay annaguna oo manhaj noo ah? Ee lambarka saddexaad, dowrka dacwa uu ku leeyahay bulshada. Ee lambarka afraad, dhibaatada dadka uu ku hayo iyo tasawulkiisa. Atasawul macnaha waxaa loo yaqaana af Soomaaliga waxa tuugsiga loo yaqaano wey, ee bulshada dhexdeeda dhibaatada u keenaysa. Ee lambarka shanaad, akhdaadiisa iyo alxaantiisa, macnaha laxnigiisa, allaxn iyo gafafka uu diinta ka gelayo, axaadiista uu ku dhawaaqayo, ka gelayo kelimaadka carabiga uu ka gelayo, iyaguna waan ishaaraynaa. Beenaha lagu yaqaano oo macruufka ku noqday oo ku soo caanbaxayna waynu ishaari doonaa. Ammaana cilmiya, ammaanadiisa liidashadeeda ay liidato, ammaana cilmiya wax loo yaqaanaa jirta, iyadana waynu ishaaraynaa. Fidnooyinka usrada, dabcan waa nin aan wada dhalanay oo qaraabanahay, uu ka dhex wado iyo dhibaatooyinka iyo isku dirkana inaan ishaaro. Qodobka ugu dambeeya, inaan wixii naseexo aan soo jeedin kara soo jeediyo, anigoo rabaa inaan Ilaahay ugu dhowaado, niyadeydana Ilaahay waa ogyahay, nin walbana waa ogyahay. Ee qodobka ugu horreeya, ikhwat aliimaan walislaam, Jamaal haddaan dhahno muxuu waayo waa kuma Jamaal? Waan idiin horumariyo, waxaa la yidhahdaa Jamaal Sheekh Xuseen Sheekh Cabdi baa la dhahaa. Macnaha wuxuu ku soo koray, anigu ma rabo inaan waalidkii wax ka sheego, oo Soomaalida waxay yidhahda haddaan la kala roo roobku ma do'o ama caratamo. Dabcan kole wax waan sheegi, laakiin sidiisa inaan ugu kala tago ma ay rabo. Oo waxaa la yidhi laftaan la tuulayni, maxaa la yidhi, feenka lagama dhameeyo, dee qaraabaan nahay. Dabcan hadda kolle waa xishoon waaye, seediina waaba ii yahayba, oo waxa weeye gabar buu iga qabaa, naga qabaa, usra guudna waanu nahay oo qaraaba ah. Laakiin mabda'a diineed, xataa aabbahay ama waalidkay, mabda'a diineed sideedaan u sheegi, waana sida lagu ogaado ahlu cilmiga ama ahlu xaqa inay maxay xaqa ay caddeeyaan oo xaquna uu kala geeyo nin iyo ilmihiisa, nin iyo walaalkii, Oo mabda'a waa inaan looga tanaasulin. Ilaahay baana Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tudichumaa wasaaxibumaa fi dunyaa macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay." Yani labadaada waalid hadday isku dayaan inaad Ilaahay u sharig yeesho way ku dadaalaan, ha ku addeecin, adduunyadana macruuf ku raac. Adduunyada wixii macruuf ee wixii adduunya iyada kuma jirto. Waxaad raacdaa ninka xagga iga soo maray. Waxaad ogtihi Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waxaa u timid ee qof dumara, waxay tihi: "Hooyada oo mushrikada waxay iga rajaynaysa, ay quu daraynaysa, wax ma siin karaa?" Buu yidhi: "Silii ummuki, hooyadaa xidhiiri." Idan maxaa laga wadaa marka? Wixii adduunyaha waa la isku xiriirin, laakiin wixii diina maya. Laakiin bifadli illaahi wa karamihi, tanaga waalidkiina dhalay Ilaahay baaba ka badbaadiyey mabaadida guracan oo mabda' loo yaqaano atasawuf, oo macnaheedu uu yahay kii hore waaba laga sii bedelay oo noqotay waxaad uun ka sheekayn doono. Idan ninkaas magacaas leh maxay tahay? Waxaan odhan karnaa waxbarashadiisu. Horta intayna waxbarashada gaadhsiin, ninku intee ku dhashay? Jamaal wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaha Shaygoosh oo ka tirsan Dhagax Buur. Dhagax Buur buuna ku soo koray. Aabbihiina Dhagax Buur buu maxay ayuu joogi jiray. Qoyskaa Dhagax Buur deganna abtibay u yihiin. Halkaa uu ku soo koray oo macnaha uu joogay, wixii markaas uu meelaha uu ka helay uu ka biyobiyeystay waynu ka hadli doonnaa. Idinkuna waad arki doontaan dadka ahlu cilmiguna hadde way arkeen wuxuu yahay oo waxayba leeyihiin: "Waraadhe, war adaa nugu soo kiciya ninkan, meeshuu joogay iyo mowqifkiisa waa la yaqaana, waana macruufe, show adaaba wax ka dhigay, maxaad u aamisi weyday?" Idan waxaan idhi de kolley de barahaada la galae, balbaasha aynu yar wadno. Idan xoogaagaas oo tasawufka oo kooban oo aad iyo aad aan u sheegi doono xadidan, sida dadka ama la socda arrimihiisa ay si toosa oo siqadaa ka warrameen oo si khaasa, ila anu halka ma aan joogin, laakiin meel kasta rag baa jooga, in meesha wax yar ka biyobiyeystay. Markaynu ahayd 2006-dii ayuu wuxuu yimid magaalo la yidhahdo Wardheer. Magaalada uu yimid wuxuu yidhi: "Nimayow, magaalada waan idiin imid." Aabbihii inaan ku xeeldheeraada saan idin sheegay ma rabo. Nin wanaagsan oo wuxuu dhalay wadaada oo salafiya oo kitaabka sunnada ku dhegan oo Khadar la dhaho. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii guurisaan, lacag ii urursaan." Halkaasaa xoogaa loogu jamciyey. Ka gadaalla wuxuu yimid ee Kenyuu soo galay. Isagii Sheekh Umar wixii dhex darayna kelimadeedaan ugu tegi doonaa, kelimadeeda ayaan ugu tegi doonaa. Ee waxay tahay markaa ninkaa isaga ah maxay tahay ee magacaasuu leeyahay? Meeshaana waa ku dhashay. Usrada halkaa ka soo geedo loo yaqaano maxay ahayd maxay ee Wardheer deganna waxa weeye waa dhalashadiisa rasmiga ah oo maalinta qoys ahaanta degta Wardheer, laakiin Dhagax Buur waxa weeye abtiyaashii baa deganaa. Halkan ayuu ninkan uu yimid, halkan unbuu ka bilaabay. Marka markuusaa u yimidba arrimahan gadaal u dhigayo oo qodobada dambe ku keeni doono oo iddicaa'ulkaadib wax loo yaqaano ama zacmi oo uu sheeganayo waxyaalo fara badan iyo aqoomo badan iyo inuu khatar yahay, waxyaalo fara badanna u qabtay. Ee qodobka kuma soo dheeraanayo, intaasaan tacriiftiisa uga bixi. Ee qodobka igu xigaa muxuu yahay manhajkiisu? Macnaa manhaj dariiqan uu ku socday difaacayo muxuu yahay? Dariiqan uu difaacayo bilikhtisaar, ikhwat aliimaani waalislaam, waa dariiqa ma aad u taqaanaan dariiqu assuufiya ee duruqda leh. Nimankan loo yaqaano adduruq assuufiya ee dabcan mar kalean taariikhdooda ka hari karana, shiicadana itisaal lala oo isku meel saddexdii nin ee bilaabay oo mid shiica ah macruuf lagu yaqaano oo inu mar kale qisooda ka sheekayn doono, hadda inay ugu dheeraata ma aha. Ee waxay ku bilowdeenna la yaqaano. Idan maxay marka hadday tahay manhajkaasu muxuu yahay?
Manhajkaas isaga ah ee tasawufka ah, culimmada qaar waxay yidhaahdaan wakhtigii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa waxaa dhacday saddex nin oo saxaabada ka mid ah inay nebiga gurigiisa ay tageen, haweenka nebigana ay warsadeen nebiga cibaadadiisa. Hadday warsadeen, markii loo sheegay waxay dhaheen: "War nebiga Allahba sidane, innagu maan ka badino." Mid baa anuu maalin walba waan soomanaana, wax ma cunayo. Nin kalena wuxuu yidhi: "War anigu haweenkana bay dhah, haween baan ka dheeraanayaa, haween yaan ka dheer." Midaan wuxuu: "War anigu maba seexana, salaatuleyl baan u taagnaani." Nabigaa loo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: "War nimanka sidaa maydinka haa?" Wuxuu yidhi: "Aniga may maqlaysaan? Aniga horta idinku cabsi badan, Allana idinku dhow. Waan guursan, waan tukan habeenkii, waana seexan, waan soomi, waana afuri. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dariiqayga sunnada ninkan aniga mid maaha." Idan qaabkaas culimada qaar waxay halkaasi ku bilowday, laakiin taa waxaa la yidhahdaa azuhd walwarac bay culimada qaar ku tilmaamaan. Wuxuu soo socdaba wuu isbedelay tasawufku. Ee kelimatu suufiya haddaynu dhahno, iyadana xilli dheer bay naga qaadan. Waxaa loo badan yahay in laga soo qaatay dharka suufka ah oo ay leeyihiin marka ay qaadan jireen ee jacfaanka ahoo maaratay ay leeyihin annagu adduunya waa ka zaahidnay ay leeyihiin. Markii dambena way isbedeleen, wadaadadu beerka xaydhala way cunaane maadna siisaan bay isu bedeleen. Lafaha buurbuuranee ridu waa balaayay isu bedeleen, inay dadka cunaan oo dadka ay maarata isaga dhigaan weli baan hayo, waan duulay, xalay baan riyooday. Miisaalada nimanka ay aaminsan yihiin way fara badan yihiin. Idinkuna waad aragteen social mediaha baryahan, qisadii Salmaan iyo qisadii carruur baan waxaan ka dhigay nin baan ruuxda uu ka dhigay Cabdiqaadir, iyo waad kala socotaan. Waxyaalahay duruqda suufiyada ee Soomaaliya ka jira ay u kala baxaan waa taqaanaan. Waxaa taqaanaan maxay? Axmediya taqaanaan, Raaficiya taqaanaan, timo weyn oo Rabiiciya loo yaqaanaa taqaanaan. Waxaa taqaanaan nimankan oo Qaadiriyada oo Sayliciyada iyo Ubaysyada u kala baxda, Saalixiyada ooba ugu yar oran Sayid Cabdulle Xasan loo tiiriyo inuu ku jira ku jirta, nin isagu ka duwan buu ahaa dabcan. Idan haddii sidaasu ay jirto, afkaarta ay aaminsan yihin waa tan haddaan miithaalin doono. Waxaa laga hayaa oo laga soo gowriyey inay ku xadrayn jireen, waa qoladii Biyooley ee barakaysan jirtay, markay ka hadlayeen Sheekh Uways, Sheekh Uways ma suufigii Uways, Uways Dheere, yaa waxay yidhaahdeen: "Beledkii Baraawo budi Biyooley buubow Ubaysban barakaysanaynaa." U fiirsada idinka shirki iyo gaalnimada u fiirsada. Beledkiisu ku Baraawo ahaa, buddiisa uu maxay lagu dilay ama uu ku dhintana ay ahayd Biyooley, buubihii duuli jiray ayaan barakaysanaynaa. Qoladii kalena Sheekh Xuseenna waxay yidhaahdeen: "Wixii la waaye lagu wareero la weydiisayow Sheekh Nuur Xuseenow, wixii la waayo ee lagu wareysay la weydiisayow Sheekh Nuur Xuseenow, wax nala soo gaar." Waa mabda'a ku dhisan Cabdiqaadir. Cabdiqaadir kun cismatana wayaa Cabdilqaadir kun cawna lana. Maxay tahay macnaheedu, walaalayaal? Cabdiqaadir, Cabdiqaadirow, Jilaani Muusow, yaa qowta alacdamow, gargaarihii weynaayow, kun cismatana wasaad na ilaalihii noqo, na ilaalinayay, cawnan gargaar noo noqo. Qum istaag, wabaadir degdeg, aqithnaa ya qowthow, madad yaa Jilaani, gargaarihii weynaayow. Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaasaa hadda diin laga dhigan karaa? Ilaahayna muxuu leeyahay? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan. War Alla cabud, hanuu shirgeelina. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofkii Alla wax la wadaajiyaa jannada waa laga xarimay. Wama'waahu naar wamaa lidaalimiin ansaar. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billah faqad iftaraa isman cadiima. Ilaahay ma dhaafo shirki in maxay qofku uu ku jiro, ama sheekh bari, ama awliye bari, ama malag bari.
ama nebi bari, waa isku mid. Idan yani waa mabda'a noocaa sal kule, ikhwat aliimaani waalislaam. Waxaad hadda sheekh laga yaaba dadka qaarkii inaad u qabtaan mabda uu ka duulayo horta difaacayo. Walaalayaal, wakaa bilikhtisaar, ma doonayo social media waa laga cajis haddaan dheereeyo. Horta waa mabda'a noocaasa saa ku dhisan, Ilaahay wax ka sokeeya in la baryo, in la yidhaahdo maaragtay waxaa jirta awtaad iyo nuqabo, nuqabaayey, budalaayey, nujabaayey, oo dhulka iyo cirka kala haya. Waxaad ogtiin inay u tiirinayaan Cabdilqaadir raximah llahu taala raxmatan waasicatan, sheekha wanaagsan ee mana maxay ay tahay madhabkiisuna uu yahay Xanaabilada, laakiin sunniga la yaqaano Cabdiqaadir oo kitaabka munaaqibka lagu been abuurtay ayaa waxay leeyihiin, wayna akhri jireen, guryahay ku akhri jireen dabcan. Waxay leeyihiin, muxuu yidhi? Malaktu bilaadallaahi sharqan wa maqriban wain shi'tu la afnaytu alanaama laxdatii. Bari iyo galbeedba anaa haysta, haddaana idin dhammayn haddaan doono macnaha. Wain shi'tu la afnaytu alanaama laxdatii. Way u tiirina sheekhu, ma uu dhihin. Markaasaa guryaha inta lagu aqriya waxaa la odhan jiray arbacada: nafacana Allahu bihi, ilaah shirkiga gaalnimaha nagu anfaco. Burdaha markii la aqriya waad maqli jiray, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray? Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu siwaaka cinda alxuluuli alxawaadith alcamami. Khalqa kii ugu karaamo badnaayow, maa liman aluudu, qof aan cuskado ama aan taageersado ma haysto ama aan magan galo oo kaa soo hadhay cinda goorma markay dhibaatooyinka culus in la qaadi kara ay soo degaan Allah awe. Idan amhiladu way badan tahay, ikhwat aliimaan. Mabda horta ninka uu ka duulayo manhajkiisa waa kaa, mana inkiri karo oo culimmadu u xagxaganaya waa intaa un. Taa haddaan ka soo gudbo, intaa kaga qaado, ishaaran ka rabaa. Maxaan annagu difaacaynaa oo difaacanaynaa? Annagu waxaanu u nasab sheeganaynaa Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii oo kitaabka iyo sunnada waxay qabto. Waxaana ka soo horjeednaa wixii maxay man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diintaa wixii wax ku soo daray in maxay radd marduud inuu yahay. Man camila camalan laysa lahu, aan ahayn amarkanaga, haye, sidoo kale rad. Idan manhajka aanu dadka ugu yeedhayna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, uu nebigu yidhi: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi abadaa. Acni kitaab Allah waad ka roobi kartaa, ama huwa kitaabullahi, kitaabka Alle weeye iyo sunnadayda. Xadiiska aakhirkiisa waa kii xadiiskii kale ahaa ee Cirbaad: fainahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin. War nimaya, wax baad arki doontaan khilaafa, sunnadayda haysta, gows damaad ku qaniina. Idan waxaan anagu difaacaynaa waa kitaabka iyo sunnada iyo caqiidada saliimka ah oo ah Allana in la baryo, maxay Nebillaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh in la difaaco, lagu saliyo, dariiqiisana la maro, dariiqii saxaabadana la baro, la maro, kitaabka Alla wuxuu sheegayna lagu dhaqmo, axaadiista nebigu waxay sheegeen saxiixana lagu dhaqmo, fiqiga islaamiga ahna isagana wixii diinta waafaqsan laga qaato oo meelo kale aan mahay wax laga raadsan. Midda aanu difaacayna waa ay taa. Wala sheekh wala tan uu ku celcelinayo wahaabiya fulaniya caliiniya iyo 100 bay jirtaa badan ku celcelinayo. Waxa weeye culimo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab culimada muslimiinta mar kasta ku soo celcelina u aragsannahay, Ibnu Taymiya culimada muslimiinta inuu kamid yahay u aragsannahay. Madaahibta afarta ah, Imaam Axmed waxa u weyn, Abu Xaniifa, Maalik baa ku xiga, waxaa ku xiga maxay Shaafici, Imaam Axmed baa u yar. Afartaba waanu aaminsannahay waxay sheegeen ee saxda kitaabka waafaqsana cala ra'si walcayn. Idan manhajka aanu difaacayna waa kaa, waxaanu ka difaacaynaa baadilka iyo dulmiga. Qodobka igu xiga, dowr dacwada ma ku leeyahay Jamaal? La, dowrra kuma leh. Dacwo uu faafiyeyna Kenyana kama jirto, Soomaaliyana kama jirto, Itoobiyana kama jirto.
Wuxuu ku eedeynaya wadaadada qaar sida Sheekh Umar oo kale, 10 arday ma soo saarin. War 10 waa badan tahay, tolow hal xabana haddii la keeno, hal xabo oo uu soo saaray, walaa waaxid nataxaddaa, war waaxid leh waxaan ka akhristay safiinaan ka akhristay haddii la helo, waxa weye nataxaddaa hataa safiina waaxid oo yidhi waan ka dhameeyey. Idan dowr uu cilmiga ku leeyahay ee nashri ma ay leh, waana sheegi doonaa waxyaalaha mawaanicda u diiday oo gadaal baan ka sheegi doonaa. Ee lambarkaa igu yimid adraartiisa dadka uu dhibayo, waxaa nabiga ka sugan salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: laa darara walaa diraar. Macnihii in laysdhibana ma aha, dhib ma jiro, in layska aragoostana ma jiro ayay culimmada qaar ku macneeyeen. Shuraac kala duwanna wuu leeyahay dabcan. Idan waxaa weeye addararu yuzaal, wixii dhiba waa la zuuliyaa, waa qaacido. Addararu yuzaal, waa la zuuliyaa. Idan ninkaa dhibaatada uu dadka iyo bulshada ku hayo, ikhwatuliimaani, way badan tahay, iyo tasawulkiisu iyo tuugsigiisu dabcan waa darar oo muuqda. Ninkaas wuxuu samaynayaa, waa nin wareega. Meesha uu ku dhasho Dhagax Buur oo kale markuu muddo joogaba waa ku noqdaa, waxbaa loo jamciyaa. Aabbahay baan xusi oo qabrigan geyn buu dhahaa, waa qaataa, waa soo noqdaa. Waad weydiin kartaa, la xidhiiri kartaan reer Dhagax Buur. Degmooyinkan u badan ilaa dad wada dhashay baa nahay dabcan. Degmooyinkan hadda Wajeer oo kale intaasoo xaba ayuu tegey oo wax ka urursaday, iyo degmooyinka dhinaca Soomaaliya xuduudka inala ah. Waad la hadli kartaan ninkii hadda meesha itisaal la leh ama garan kara. Dhobley baa kamid a meelaha wax ka urursaday. Magaalada Meeri layadaa kamid intii waxbaan idin akrin wax urursaday buu ka tegey. Waxaa ka mid a Abaqoorey, waxaa ka mid a meelaha wax ka urursaday Cali Dhumaal. Waxaa ka mid a meelo badan oo isku dayey, sidoo kale ayuu suurtageli weyday oo ay Qooqaar ka mid tahay oo dhallinyaradii ay uga digteen war ninkaa iska ilaaliya. Xoolaha markii loo jamciyo ayuu tegayaa, cararaya, tegaya. Halkan markay ka soo gaabato oo meesha ay ka soo oodanto, wuxuu aadayaa dhinaca Itoobiya, u gudbayaa Dhagax Buur. Wuxuu warsheekhi aabbahay baan xusayaa ee taqaaneene waxay u jamciya. Inta meel uu keenay ummado kale oo idinka warrami doonana dabcan waad arki doontaan siiradiisa, oo dad badan baa hadda ku baraarugsan. Marka dhibka uu bini'aadanka ku hayo, naftiisana uu ku hayo, waa maxay? Waa tuugsigaas oo meelo badan dadka intuu been u sheega, dadku waa iska caami, xoolihii ka urursanaya oo abaaro ku jira. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aniga wuxuu igu eedeynaya waa nin wax warwareejiya, oo bifadlilah, alxamdulilah, Ilaahay baa waafajiya haddaan intaa wax wareejiyo camalka. Waa Nabiyullaahi Daawuud markuu markaa Nabillahi Maxamed uu ka hadlay, muxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi? Camalka ugu fadli badan ee qofku qabto waa inuu cuno maxay? Camal yadi, yaddi gacantiisa uu cuno. Nabiyullaahi Daawuud muxuu ahaa? Kaana ya'kulu camala yadihi, camalka yad gacantiisa oo cuni jiray oo ku shaqaysan jiray. Idan shaqo xalaal ah oo ama aad wareejisa ama aad dhigtay, intaad wareejisa Allana ka baqato masaajidadiisa gashay, iyo tuugsi aad wareegtay oo maalinba islaanaysa ag taagtay oo maalinba magaalo aad qab ka siisay oo dadkii wixii aad cunayso. Ilaahayna uu yidhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, war dadka dhexdiinna maalka baatila ku cunina, ilaa an takuuna tijaaratan tudiiruunaha, yani tijaaro ama tijaaratan can taraadin, can taraadin, raalli aad isaga tihiin mooyaane. Macnaha maalka dadka in baadil lagu cuno waa xaaraan weyn. Waxaa nabiga ka sugan inuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qofka dadka tuugsada wuxuu imanayaa qiyaamaha isagoon wejiga ka diiran oo ciqaaban, oo waxa walaysa fii wajhiha quscatu min allaxmi, hilba uusan ku oolin. Waxaa nabigu noo qaxay salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi su-aasha uma bannaana ilaa saddex mooyaane. Oo saddexdu maxay yihiin? Nin xoolihiisii dhammaadeen oo dad qaraabadiisii walaaladiisii u garaabeen oo ninkii hebel iflaas baa ku dhacaye, bal xoogaa uu nafta ku celiyo, maarata u ururiya, oo markaa uu ka gaabsanayo. Nin wuxuu ku qadeeya aan jirin oo baahidii ay ku hayso qadarkii uga baahnaa markaa weydiista.
Nin xamaanad qaaday oo dad isdilaya intuu xoolo ka qaaday, xoolo isku haysta, intuu walaalaha idin maxay heshiisiina, sulxi wasulxu khayr, heshiisiiyey oo sidaa ku kala bixiyey. Saddexdaa waxaan ka ahayn nabigu wuxuu ku tilmaamay suxta inay tahay. Waxaa nabigu sidoo kale yidhi: ayumaa laxmi nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo ku barbaaray maxay hadda xaaraan, naar baa lagaga jaraya qofka. Xadiiskii dheeraha nebigu waad garanaysaa, salawaatullahi wasalaamu calayhi, in ninka markuu ka sheekeeyey uu yidhi oo gacmaha kor u taagay, asbaab badan la yimid: madcamahu xaaraam wamashrabu xaaraan wamalbasahu xaaraan waqudiya bilxaraam fa anna yustajaab. Waa ruuxa ninkan uu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu xidhan yahay iyo wixii lagu koriya xaaraan weyse loo ajiibi. Idan waxaan leenahay hadda waxa weeye sharaf weeye inaad xamaalato, inaad tugsatana kuma bannaana. Waa adraarta uu dadka ku hayay bulshada oo dad badan caamo ah. Haddee markii caamada loo duceeyo, waxaanaad heli, waxaanaad heli, waxaanaad heli, waxaanaan idin, oo ay intiiba isdhaafinayaan. Idana waa darar oo ummadda u baahan in looga nasa, in looga digo. Waana uga digaynaa, wayna iska ilaaliyaan. Akhdaadiisa iyo gafafkiisa oo uu diinta ku gafayo, oo culimada uu ku gafayo, oo carabiyada uu ku gafayo, ayaan iyadana maxay ayaynu ikhwat aliimaani wal ishaaraynaa, ayaynu ishaaraynaa. Akhdaadiisa ama gafafkiisa diimeed, ikhwat aliimaani, waxaa ka mid ah, haddee waad u jeedeeno diinta waxyaalaha xadiiskii, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, waan u malaynayaa in la dhegaystay muxaadaraydii hore. Laba xadiis buu nebiga si toosa ugu been abuurtay, oo waa xadiiskaad garanaysaana uu yidhi maxay? Laa talbisuu annaasa thoobey zuur. Laa talbisuu wuxuuna ula jeedaa isaga, u fiirso meeshuu dhihi lahaa ficilku waxuu ahaa maxay? Labisa yalbasu, dhar buu ula jeedaa. Haddana wuxuu ka dhigay dheegelintii iltibaaskii ahaa walaa talbisu naas, macnaha wuxuu isku laba ficiloon islahayn buu isku daray. Haddana ha isku daree, xadiiskaba qaybta hore Bukhaari u tiray maba ah, waan sheegnay. Markaan intaan u sheegay inaad labada cajalada dhegaysataan baa waxayaan u caddeeyey meeshu ah iyo xadiiskii Asmaa kaygii intuu qaatay ayuu aniga haddana igu soo celiyey. Waan khaldamay ma dhihin. Waxaa ka mid ah xadiiskii ee dhibaatadu diinta ku hayo, isagana sidoo kale nabigu ku been abuurtay, ee uu yidhi: laa yaqus, yuusan u qisoonin dadka ilaa amiirun aw hiqatun oo fatactadu, aad ku xadgudubtaan. Markuu isla yaabay intuu kii ka cararay yuu kayga aan aniga u saxay ee wanaagsanaabu haddana soo deliishay dadka uga dhigay. Subxaana Allah, yaa subxaana Allah, laa ilaha illaa anta, subxaana Allah. Waxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, oo dad badan hadda waxaa laga soo hadlayaa Suudaan baa laga soo, meelo badan baa laga soo hadlaya. Waxaa leeya war ninkanu hataa kelimaadka carabiga ahaa buusan sixi karin, tarkiibkii maaragtay uusan saari karin, qur'aan iyo axaadiistoona mid uu saxaya ma lehe, niyo maxaad ugula dooday bay leeyihiin. Anna waxaa le horta baasha waan yar bilowna, balan yar wadno wax yar. Idan waxyaalaha oo ay maxay ahayde uu sheegay oo aad iyo aad cajiibka u ah waxaa ka mid ah oo ninkaasi gafafka uu gelaya ay ka mid tahay oo aad iyo aad qofkii runtii looga yaxyaxo. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo, magacaygiiba horta maba garanayaba dee, anaaba ku dhaamood garanaysaanoo taxaye, Mascuud. Mascuud mar damba loo sheegaan waa magaca Mascuud, Mascuudna layma dha aniga. Wuxuu yidhi ninkan injineeru qur-aan ku soo bartay, weliga kuma soo, waa magaalooyinka hadda la asaasay wey, kuma soo baranin walaa kelima, wallahi kuma soo baranin. Idan waxyaalaha waxay ka mid tahay akhtaadiisa oo maxay ahayday iyo khaladkiisa uusan ka fiirsanaynin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a xadiiska Cabdullaahi ibn Mascuud ee muttafaqu caleyhiga ahaa ayuu daa inuu sheegay, leen ma sheegi karo dee waa dhibaysaa. Yaa wuxuu yidhi: iyaakum wilkidib wilki ki. Xadiiskii hoos dhabaya. Ya subxaan Allah, ya subxaan Allah. Markii dambe wuxuu yidhi alkidbata alkidba. Ummaddii oo dhan meel maxaa intaas meelood laga soo hadlaya. Yaakum Maxay? Walkadiba weeye. Idan waxaa ka mida wuxuu yidhi isagana iyaakum walghuluw. Walghuluw, ilaah baan idinku dhaarshamay, ninkaasaa masakatan adnaa cilmi leh oo hadda dhegeysanaysaan, dad badan ay moodaya anigu wax leeyahay. Ilaah baan idinku dhaarshay, aftahanimadan iyo xogaaga yare maaragtay waxay qaylqayladan waxba adeer ma tarayso. Iyaakum maxay tahay? Waa taxdiir, taxdiir baa la dhahaa. Marka guluwdaasu way ku cadwantahay, waa in la kordho walghuluwa waa in la yidhaahdo. Tanna waxay ku nasbisan taxdiirkaasay ku nasbisan tahay, waa nasbisan tahay iyaaka. Tanna way ku cadfan tahay walghuluwa weeye. Idan intaa qof sixila xadiiska laftigiisa, ilaah baan idinku dhaarshay, maxaad umalaynaysan? Wuxuu sidoo kale uu yidhi inamaa halaka, xadiiskuna waa maxay? Waa ahlaka, ahlaka. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay man kaana qablukum, man kaana qablukum, meeshii la rabay inuu maxay, inuu kor dhabo oo qablakum la dhaho, ileen qabla oo kelimadan matalan qablaha uu godayo iyo bacdoo kale waa min alasmaa'i allaazimati bilidaafati, idaafa laazimaan laa tubna bidam, lama godi karo ilaa cinda xadfi alidaafati, ilaa xadfa mooyaane. Wakadalika ikhwat aliimaani walislaam, ninka waxyaalaha uu samaynayo waxaa ka mid a oo la yaab kale oo beenihiisa iyo akhdaadiisa ka mid a, wuxuu yihi ninka Sheekh Umar la yidhaahdo wuxuu Bukhaari buu ka yaqaanaa buyo horta wax kutuba Bukhaarina Gaaris baa lagu aqriyay, 100 soon baa u aqriyay buu yidhi. 100 soon weli Gaaris kama aqrinin kitaab. Taasna waa maxay? Beenaha uu daldalayo. Wuxuu yidhi sidoo kale markii uu hadlayey mararka qaarkood ayaa wuxuu leeyahay qoontiyadan kula kulmay ee wadaadka oo markaasaan isu nimid oo markaan la kulmay qoontiyada ama laajiinta ayaa wuxuu yidhi warniyow cilmigaagan iyo bahal waa loo baahan yahay, maad noo timaatid. Qofka dabcan way kulmeen, ha kulmeen, isagaa u yimid isagoo muxaadaraad u tegey, dacwo u tegey xeryaha. Wuxuu yidhi afar arrimood baan Umalow kaa codsanaya, Sheekh Umalow. Midda ugu horeysa waxaan doonayaa buyi horta nimankan sufiyada inaan ka baxo oo bal waxaan ku degay xoogaa dhaqaala aad isiiso, oo dhaqaalaha aad isiiso. Lambarka labaadna inaad ID ii goyso. Lambarka saddexaadna jaamacad inaad ii qalqaaliso, inaad ii qalqaaliso. Idan lambarka afraadna jidka inaad mariso Nairobi gaadhsiiso. Afartaas ayuu isagu codsaday. Meeshuu isagu leeyahay sheekh ay aniga maaragtay bal waad akhrisayna keenu leeyahay. Wadaadku wuxuu ku yihi war jaamacad baad sheegtay, jaamacad isagu jaamacad hadda ma dhihi karo, mustuuru jaamuu buu dhihi. Bal dhegeysta idinka, hadda ma ansixi kara jaamacad, hataa ma dhihi karo. Waa carabi, luqadii carabiga hadda uu sheeganayay, iddicaa'ul kaadib baa la dhahaa ama zacmi baa lagu magacaabaa. Idan wuxuu yidhi warniyow bal arrintaas horta ID waad iska heli, dhib male. Lambarka labaad jaamacadda ma haysataa wax shahaado ah? Maya, ma haysto. Haydee waa inaad hal sano caddada aad gasho, caddada inaad hal sano gasho. Arrimihii markii saa u sheegay kadib ayaa haddana sufyadii buu dhex galay oo meeshuu ka yar hadhay maalintaa hore. Haddii uu ka haray haddana wadaadkii buu radiyey. Markuu radiyey haddana intuu wadaadkii tegey buu yidhi waan khaldan, waa lay khalday. Wuu tegey, sidii uu ku tegey wadaadkii u tegey Nairobi buu tegey isagoo wadaadkii quudaraynaya in muddaha hotel meesha lagaga bixinayey. Marka dambena markay arkeen ninkan nin oo maaragtay isagoo uu ishaaray inaan rajo badan ka muuqanin ayuu halkaa kaga tegey. Macnaha ay faraha ka qaadeen. Marka nin soo macnaha soo lootayo marsu inuusan ahayn oo dee aan mabda ba lahayn. Idan waxyaalaha aad iyo aad loogu wareero waxaa ka mid a maalinba ninkuu la joogo ayaa waxaad moodaa inuu ka mid yahay. Hataa suufiyada toos uguma sugnaa, suufiyada toos uguma sugnaa. Idan barnaamijka dhex martay saasay ahayd. Wuxuu sheegtay, wuxuu yidhi maadsitaha gaar ahaan, wuxuu yidhi Bukhaari iyo Muslim waxaan ku akhriyey xeryaha, taana waxay ka jira male, waad weydiin kartaan, waad la xiriiri kartaan. Maba karig alfaadii laftigii xadiiskii masixi karin, see buu u akrin karaa wax?
Seebu maxay u akhrin karaa? Bade laftigii buusan saxaynin. Waxa uu sheegay oo beenihiisa ka mid ah, wuxuu yidhi wadaadkan waalidkii uu caasi ku yahay. Horta nin walba Ilaahay baa og. Aniga waalidkay bifadli Illaahi wa karamihi wa bifadlihi, magaciisa waxaa ugu qoran maxay? Jawaalkiisa ama telefoonkiisa aabbahay waxaa ugu qoran ducaysane, huwa xayun yurzaq, waa lala xidhiiri karaa, ducaysana wallahi ugu qoran. Marka waxaa weye wuxuusan rag iska celiya Rabbi ka cabso. Mar horeynu sheegnay bifadli illah, alxamdulilah, aniga Allah is oga. Wuxuu yidhi waxyaalaha beenihiisa ka mid a oo aad iyo aad looga xishoodo oo looga xishoodo, wuxuu yidhi dadka jooga buu yidhi Jigjiga iyo eriyada way mid intii sheekha iyo wadaadaduna ay tageen ka hor mid bay ahaayeen. See mud lagu noqonin Ilahay wax ka sokeeya caabuda, ilahay sheekh hebelow, ilahay awliyow, ilahay fulaanow leh, iyo nin le icbudullaha aladii khalaqakum min nafsin waaxid, war Ilahayga keligii idin abuuray caabuda, ismama iman karaan, isumana iman karaan. Oo kaba leexday, wactasim bixablillahi ka leexday. Akhdaadiisa diimeed waxaa ka mid a iyo waxyaalaha uu ku hadlay oo la yaab kale oo laga xishoodo, markuu ka hadlayay jamcu lkathra ama jumuucda uu ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi jamcu lkithra, kithra, ummaddii oo dhan baa tacajibtay, diinta taqaanay oo hoos dhabay. Subxaana Allah, yaa subxaana Allah, yaa subxaana Allah, subxaana Allah. Sidoo kale waxyaalaha la yaab kale tanaaqudkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay mustahid waan Abu Daawuud baan ka dhegaystay oo isagoo jijabinaya arkay. Meelna wuxuu ku leeyahay weligay maaragtay aniga waa maba naanis arag, waa mamaqlay, si guud baan u garanayaa. Waa tanaaqudkiisa iyadana ka mid tahay, tanaaqudkiisa ayay ka mid tahay. Wuxuu been abuuradeediisa ka mid a, wuxuu yidhi wadaadka ama mustacid uu yidhi wax cilmi oo ka jira Etoobiya male. Ma dhihin wax ka jira male, ee waxaan idhi baahi badan oo diineed baa ka jirta, waana wax sugan oo la og yahay. Sidoo kale ikhwat aliimaani walislaam, waxyaalaha gafafkiisa diineed ka mid a ee ka mid a diinta uga gafay ee uga gafay carabiyada uga gafay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi ixtiyaalu lxaqi. Ixtiyaal master weeye, khumaasi ah, laazim ah, laa yatacaddaa mafcuul, ma gudbo ilaa uu ka noqdo. Markaa macnaha isagoo masterkaasoo faa'ilkiisa loo ilaafay uu ka noqdo. Idan taasuna maxay tahay? Waa waxyaalaha la yaab kale ee kharaa'ibtiisa kamida ayay ka mid tahay, kamiisa ka mid tahay. Ee markuu hadlay Ibni Xajar oo kale, almayl oo waxay almiilu maxay cala alxaqi buu yidhi, cala alxaqi meeshuu dhihi lahaa. Wixii oo dhan baaba isaga qaldanba, hataa macaanidii xurufta ma garanaya. Calaa maxay faa'idaysaa? Can maxay faa'idaysaa? Fii maxay faa'idaysaa? Subxaana Allah. Haddana waxbuu leeyahay waxbaan sheegaya. Waxyaalaha qariibka ee la yaab kale waxaa ka mid ah xataa Qur-aanka Kariimka laa ma garan karo inuu saxeexo oo hagaajiyo oo aayaddu akrinaya. Waa taqaana ninka Qur-aanka yaqaanada kolle waa maqlay. Oo muxuu leeyahay markuu aayadda Qur-aanka Kariimka akrinayay? Wuxuu yidhi wala taclaman, wala taclamanna ayuu leeyahay, wala taclaman minkii uu kor dhabay suuratu Saad aakhirkeeda wey. Subxaana Allah, Qur-aanka hataa wahaakada da'buhu kamaa akhbaranii hiqatun, rag ku lagu kalsoon yahay oo isku meelay joogaan tabta an baa dhan weligii saas Qur-aanka ugu ciyaari jiray iyo nusuusta, saasuna u sheegan jiray inuu wax soo bartay isagoon garanaynin. Beenihiisa waxaa ka mid a wuxuu yidhi Sheekh Umar waxaan wada akhrisan jiray 100 soon baan wada akhrisan jiray, Yamanna waan wada joognay. Wuxuuna idhihi jiray tifluladii, tifluladii buu idhihi jiray. 100 soon goormu dhashay? Isku qarniba bayna nahay, goormay soo gaadheen? 100 soon wuxuu dhashay 1962-dii buu dhashay, 62-dii ayuu dhashay. Idan ha dhasho, ismama ayna soo gaadhin, ismana ayna arag. Wuxuu leeyahay waan meesha waaban isku mid baaban hayna, waan iska rab taagnaynba oo waxbaan wada baran jiray. Subxaana Allah, Yaman baan maarata wax ka baran jiray, isaguna Yaman baan weligii wax kama soo baranin. Taariikhdiisa gadaal raadiya, kana kama baranin, sheekhuna kama soo baranin, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, daacigaa wanaagsan. Idan waa arrin la yaab leh, arrin la yaab leh. Asmaa marka maxaa dhacday marka ayaddaas iyada si uu gafay iyadana? Wala taclamunna min afcaali alkhamsa weeyaan ama ahlu khams, oo waxaa la xidhiidhay nuunu tawkiid. Idan nuunu tawkiid markay xidhatay, saddex nuun baa isla xidhiidhay, saddex nuun ayaa isla xidhiidhay. Nuunu rafcigii baa la gooyey marka, litawaali alamhaal baa loo karahaysanayaa. Haddana damiirulfaa'il baa la gooyey, lisaakiriin darteed baa loo gooyey. Oo haddana maxaa hadhay? Miimkii baa hadhay.
Baqiya almiim, miimkii baa soo hadhay. Idan ma ahay waa in la dhaho maxay? Wala taclamunna, miimka waa in la godo. Qur-aankii buu saa ku yahay. Subxaana Allah, yaa subxaana Allah. Xadiiskii laa yaqusu annaas oo isagana uu aniga iga soo tafay, isagana wuxuu yidhi macnaa Cabdullahi ibn Cumar waanuma Cabdullahi Cumar baa warinaya, mana warinaya Cabdullaahi Cumar, ma uu warinayo. Xadiiska ayaa iskale min xadiis Camar ibn Shucayb can abiihi can jaddihi weeye. Idan umuurihiisu umuur caadi ah, ikhwat aliimaani ma ay ahaa. Ee qodobka ee kale ee igu xiga, ikhwata, haddaan qodobka intaan kusoo gabagabeeyo oo maaragtay ninkan macnaha akhdaadiisa, waa qodobka lixaad. Qodobka lixaad waa qodobka aan qayb sheegay, waa maxay? Beenihiisa wey. Oo beenta maxay ka mid tahay? Beenta waxaa ka mid a inuu sheeganayo cilmi aan agtiisa ahayn oo xadiisku soo deliya baabdemisu ah, almutashabicu bimaa lam yucda, ka maxay? Kalaabisi. Waa xadiisku kalaabisay uu yidhi weye, kalaabisi soobay zuur, laabisi soobay zuur. Idan waxa weeye naftiisu ku been sheegay oo maxay tahay? Haddee waxuusan aqoonin buu macna iska dhargay. Wuxuu yidhi cilmi baan leeyahay, umahadsitahan akhristay buu yidhi, waana sii akhriyey buu yidhi, mana sii akhriyin, mana akhrisanin, bal kelimooyinka carabigu sixilaya, laysa cindahu shay. Yaa subxaana Allah, yaa subxaana Allah, yaa subxaana Allah. Idan akaadiibtiisu waa tan uu leeyahay boqorsoon baan maxay ahayd xer la ahaa, waa tan uu leeyahay intaasoo meelood baan wax ku akhriyey, waa tan uu leeyahay intaasoo aqoon baan leeyahay. Waa taas iyadana waa beenihiisa, iyadana way badan yihiin. Lambarka toddobaad, ammaanada cilmiyadiisa, ammaana cilmiyadiisa iyo naqliga uu ka been sheegayo oo waxaad ku garanaysaa xadiiskii aniga intii uu khalday oo Bukhaari u tiiriyey ee uu isagoon ahayn uu yidhi laa talbisuu annaas, laa talbisuu abayzuur uu yidhi, oo talbis hadda hataa uu kala garan waayey maxaa yeele labada ficil oo labisa yalbasu oo dharkii iyo uu kala garanayahay waxyaalihii dhehgelintii. Yaa wuxuu sameeyey markaan aniga intaan saxay, waad dhegaysan kartaan labada kiliib ama macnaha maxay taydii hore iyo tiisida, waa isla dhegaysan kartaa qofkii daraynaya. Mar wixii aan saxay buu soo qaaday, aniga igu soo celiyo, yidhi isaga xadiiska diidan. Subxaana Allah, alrujuucu ila alxaqi fadiila. Meesha soo noqon lahaa dhihi lahaa khayr Allah kusoo igu baraarujisay oo ehlu maanta salafku ahayd. Ikhwat aliimaan, lambarka sagaalaad, lambarka sagaalaad waa fidnada uu usrada ku hayo, oo usrada dhexdeeda fidnada uu ninkaas ka abuurayo, rabo inuu ka abuuro. Oo fidnada maxaa ka mid a? Wuxuu leeyahay markay wadaadadu tageen ceel baa la dhacay. Ceelkaa meeshu ku yaalay ciddii halkaa deganeed ee ceelkaa lahayd way shireen. Waxay dhaheen awowgeen aan u sadaqayna meesha, sadaqal jaariya aan uga dhigno, diin ilaahayna aan u sadaqayna. Maca ogaaskoodii waxoodii oo dhan baa sangareeyey. Dad yar ileen bini'aadan lagama waayo oo kooban oo dhallinyaro uu maarata kooban ah yaa hadal ka keeno, dee xoogaa yar in loo tuuro rabay oo la iska aaminsiiyo. Wax loo kala hadhina ma ahayn ilaa waa joogay madaxweynaha gobolka oo Mustafa Cagjar waa joogay, ogaasyadii iyo ciddii oo dhan iyo culimadii iyo intii maaragtay wax danaynaysay wanaagga, sidii baa loo seengareeyey, waana la isla lahaa, sidii bayna taam ku noqotay, sidii bayna ku dhammaatay. Nimankii marka hadalka keenay yaraana waa markii waa la xaliyey. Wuxuu la dhex ordayaa 20 baa xidhan, wuxuu la dhex ordaya qoysaskii baa la kala gooyey, wuxuu la ordayaa intaas waxbuu hurinayaa. Marka fidnadana maxay waxa weeye waa aad iyo aad bay khatar u tahay dadka la isku diro, waayo Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leey laa yadkhulu ljannata alqataat, ninka dadka isku dira janno ma uu galo, annamaam riwaayad kale, ciyaadan billahi min dalika. Idan waxaan leenahay taasna waa fitanta uu ku abuurayo bulshada halkaa degan isla dhalatay, waxay sadaqaysteen iyo waxay sadaqa jaari uga baxeenna uu maxay si xun u tarjumayo, si xun u tarjumayo. Qodobka igu dambeeya maxay tahay naseexadaydu? Waxay tahay naseexadaydu, ikhwat aliimaani walislaam, Oo dhammaanteen baan iskula naseexaynaynaa inuu xaqii walaalka u soo noqdo, inuu waxyaalahan uu ku jira ka dhex baxo, in mabda'an uu difaacayo een sugnayn ee macnaheedu muxuu yahay Ilahay wax ka sokeeyo oo la baryo ku dhisan inuu ka tanaasulo oo Ilaahay keliya cibaadada u badhaxtiro. Awliya way jirtaaye, lama in badan baynu sheegnay, laakiin lama baryayo, Allah la baryi. Nebi Maxamedna waa la raaci, waana lagu sallini, inta dhimatayna waa loo ducayni, inta nool ee muslimiintana waa la badbaadini. Idan in Allah keligii uu caabudo, Nabiyullaahi Maxamed waddadiisana uu ku caabudo, fitanta uu qaraabada ku dhex wadana uu ka daayo, beenaha culimmada uu ku wadana uu ka daayo, Ilaahayna uu u soo noqdo, dadka uu dembiga ka galna cafis ka dalbo. Intaasu waa dardaarankayga dhammaanteenba. Wixii aan ku gafnay Allah naga dhaafo, waxaana siibnay Ilaahna waafajiyo. Nas'al allaha alcafwa waalcaafiya والثبات في الدين، وإلى اللقاء المبارك، وشكرا لكم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.